Anoo gabadh loo hanweyn yahaya oo qalanjo ah baana waxaan guursaday. Lacag baa waxaan ku raacay nin aanan garanayn marka meel alla meel ka yimid oon isbarannay besa.
Haye.
Bes waxaa dhacday inaan maaragtay aan isguursanay anoon cidda u sheegin ayaa waxaan ku idhi ninkaas isbaranay. Waxaa lagu ninka waa ayo, waa ina ayo reeqan saxiisi mee wixii baan waxaan ku idhi dhagaysa adeer, adna naf baa tahay, adna naf baana, ina cararsii. Waxaanu isla aadnay Yaman.
Haye.
Yaman baa isku guursanay. Yaman markaan isku guursanay wuxuu yidhi ka waran haddaan hooyada xajka geyno? Waaye hooyadii buu xajka geeyey, intaas uga dhigay reerkii, yacni meher uu uga dhigay iyo sooriya wax walba. Sidii ba sheekadii ku dhammaatay. Ninku waa nin lacag le, anigu ma ogi marka suuq dahab uu leeyahay, laakiin aan weligii lacag baa leeyahay ma odhan.
Haye.
Guri kaale iska aragaan deganahay, nolol baa iskaga jiraa, nimcaa iskaga jiraa. Ninkan waxaad ka shaqaysaa markaan wuxuu igu yidhi waxaan ahay kuuli cumaaniga, qolada maaragtay dhagaxyada ka shaqeeya ee guryaha dhisa, dhagaxyada jabiya buurta ayaan ahay buu igu yidhi. Ninkani suuq dahab uu leeyahay, hooyadii baa Yaman ah, isaguna waa Soomaali. Marka waxaa dhacday inaan ilmo yar aan dhalay, ilmaha aan dhalay ninkuu egyahay, ilmuhu waa ilmo cad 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 oo yacni qoladan uu aniga ii sheegtay uu ka yahay reeqan saxan iyo ilmahan isma leh. Ninkan hooyadii baa Yamanana iguma odhan. Gabadhii markaan u dhalay, gabadhan way caddahay. Waxaan idhi fii xaaji dhahan carabtu, gabadhan cad cad maxay tahay? Waxaan reerkayga annaga wayba gugubteen, gabadhan maxaa caddeeyey? Reerkan annaga way gubteen, aniga ciddii dhashay wax cadba kuma jirin, maxaa gabadhan caddeeyey? Gabadhan yar ninkan fiiriyey, waxaan ku yidhi wax carab maa farac kuu galay? Maya buu yidhi, ani ka farac ka farac waxaan nahay alfaxam. Anigoo halkiis ka yaabanoo nimcadii Ilaahay iskaga jira, maalintii dambe waxaa ii yimiday laba gabdhood. Waxay igu dhahdeen ninkan ku qabaa waa taajir, suuq dahab uu leeyahay, maad arag miyaa suuqiisa? Maya, ninkaygu waa cumaani. Cumaani ma ina keen. Waxaaba la igeeyey ninkii oo suuqi dahab, dukaan dhan oo dahab dhex fadhiya. Haddaan dukaankii dahabka aa galay, waan indhashareeran hayaa, aan dahabkii gal waaba isagii. Gabadhii baa salaantay, gabadha ii warno oo xaaladaadoo nin magacuu igu guursadayba ninkan laba yidhaahdo.
Acuudu billah. Sabab markaa muxuu isagu markaa sabab sameynaya?
Way sheekada way dambaysaa, sheekaba jabbo wuu dambeeyaa.
Yaa.
Jabbo wuu dambeeyaa. Magacanba lama yidhaahdee, magaciisa saxda ah iyo magacan aniga ii sheegtay markaan isguursanay isku shaqaba maaha. Jabkaaguba baan maqli jiray markaasuu bilowdaa. Anigoo shakisanoo isla talow say wuxuu jiraan ayaa waxaan ku uri gabadhii, walaal ma ii sheekeyn kartaa? Maya bay igu tiri, walaal afaarahan dadka ma geli karo. Marka intaasaan aniga aan rabay inaan ku idhaahdo wakaa. Waxaan ku dhahday af Soomaaliga yaa ku baray? Waxay igu tiri anigu waxaan ahay Yamantii Soomaaliya.
Haye.
Gabadhii waxaan ka dhigtay saaxiib, laba xabo xino oo naqaani baan ugu jiijiiday gamcaha, in yaroo keegoon salsa samaysanay, best friend baan noqonay. Ninka afaarihiisa ba ii daadisay.
Haye.
Ninka inuu yahay uu yahay maaragtay Soomaali, islaan Yamani dhashay, ninku inuu meeshan deganaa, gabar taajirada qabay, reer taajir uu qabay, dukaamo badan uu lahaa, inay xaaskiisii maaragtay laga dhacay oo maaragtay nin kaloo isjeclaayeen laga dhacay, in xaaskiisii Maraykan lala galay, inay intaasoo lacaga ka dhacday, inuu ka xanaaqaba Yamanta, inuu ma ninkan nin dhacan yaho, guryo laga dhacay oo gabadha walaalheed guryo ka dhaceen. Ninka waxaa kaga taala garabka xabad, inay dumaashiigi intuu naagta waxba kama sheegi karta, naagteeda garabka xabad kaga dhuftay. Garabkii markaan fiirina xabad way ku taallaa, ninka wuu tolan yahay. Markaan ku uri maxaa kaaga dhacay, wuxuu yidhi niman baan iscayni, mindi bay geliyeen.
Haye.
Waxaan ku idhi wixii oo dhammaysgarin ani waxaan isiri marka meeshan de nijaas baa ku jirta oo ninkan magacana la sheegaya qoladan la sheegayna kuma sheeganin, reeqan saxu kuu sheegtay ismale. Marka waxaan aaminay sheekada meesha waxbaa ka qaldan. Maalin dambe waxaan warwareegeen bariya galbeed ka soo laabtay, waxaan ku inaan wada hadallaan doonaya. Waayahay buu yidhi. Waxaan ku magacaaga hebel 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 ma lagu yidhahdaa? Haa buu yidhi. Waxaan ku aniga maxaad hebel hebel iigu guursatay? Marka wuxuu yidhi kuguma guursanine sheekha, anigu ilaan adigu meesha meherka maad fadhiyine, sheekha anigu magacayga saxdaan kugu mehersaday, warqaddii meherka waagtan, adiga heble hebel hebel hebel, anna hebel hebel, magaca saxa diinta islaamkan kugu guursaday. Marka ani shakigu u idaayay moogtay, marka hore waxaan islahaa qalad baa ku sugan tahay.
Haye.
Wakaas meherkaagiina dahabkii aan kuu soo iibinayay ayaaba kuu siiyey, waanahay saas saas. Marka maxaad isuu kay qarisay? Adi hooyadaa Yamantoo saa tahay saa tahay, adi tir hooyaday way dhimatay. Wuxuu igu yidhi waxaan kuu idhi ani dhibaatadaas ay la soo gudboonaatay, gabadh Yamanaba waan ka xanaaqaa, ehelkayguna ma rabaan naag Soomaaliyada, ma rabaan inaan guursado. Waxay rabeen hooyaday waxay rabtay gabadh Yamaniyada, siduu faraca dambe isu bedelo oon Afrika xagga aanan uguba noqoninba.
Haye.
Ma saas ahaa? Okay. Waxaan ku idhi ka waran haddaan naagtii ka aarsanno, aan ka tagna meeshan hadda aan ku sugannahay?
Yaa.
Haddaan naagtii ka aarsanno oo meeshan aad ku sugan aan ku sugannahay aan ka tagna, ka warran baan idhi. Markaasuu yidhi meeshay halkan suuqan dahabka walaalkii baan shirka ku nahay. Waxaan ku idhi suuqan dahabkaa walaalka aad shirkada ku tihiin waxaad ku tiraahdaa layn baa iibsanaya, haafkayga dukaankaysii.
Mhm.
Wuxuu yidhi walaal ma samayn karo, hooyadii baan biilaa, walaaladii baan biilaa. Dee waayo hooyada iyo ehelkaaga isoo bar. Wuxuu yidhi hooyada iyo ehelkaygu Gabadhii gabadh yemaniyaday rabaan, waxayna rabaan inaan guursadaba dhowr beri kadib bayba rabaanba inaan gabadh la ii dhiso. Anna ma rabo. Hooyada hadalkeedana waan diidanay, hooyadiina way xanuunsanaysaa, hooyadii ka nixiyo.
Mhm.
Waxaan la tashaday gabadhaan saaxiibanay. Waxaan ku uri, walaalay macaanay, maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri, dhegeyso warkan kuu sheegayo. Maanta Afrika haddaad ku noqoto maxaa yaalla? Saan ku uri, waxba. Reerkiinu mataajiriin bay ahayn. Saan idhi maya.
Mm.
Soo ilmo yar ma haystaa? Haa, ilmo yar baa haystaa. Okay bay igu tiri, sheekaa haddaba kuu haya. Ninkan waxbaa weydiinin. Lacagta saad uga dhici lahayd uu haysto uun falowgeeda gal.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Ah. Sidaad u dhici lahayd falowgeeda gal. Thank you.
Yaa.
Wiilku wiil haa, sidaad u dhici lahayd uun falowgeeda gal.
Yaa.
Ma saas ahaa? Waayahay. Wiilku marka waa wiil miskiin ah, aniga xumaan ima geysto, waxba ima yidhaahdo, ima kaantaroolo, hadal xun ima yidhaahdo, laakiin beentii uu ii sheegay hadday gabadh xumaysay hadda anumaan xumayn, mogtahay?
Eh?
Ninkii waxaan keenay inaan ma aragtay aan ku talagalo sidaan u dhici lahaa.
Inaa lillahi wa inaa waa dumarku.
Habeen imaan waxaan ku fikiraa ninkaasaa u dhici lahaa.
Dumarku dumarku wakaa kii u wanaagsan saasay u gelayaan, ama carab ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama wax kale ha ahaado.
Wuxuu sameeyey marka wiilku aniga wuxuu sameynayaa siduu aniga ii wanaajiyo mar walba, weligay hadal xuno xumaana ima yidhahdo, laakiin aniga waxaan arkay inuu yahay qofkani qof dee la soo niyadda laga soo jebiyo xunoo xaasida baanu arkaa, maba arki karaba ninka waan dhibsaday.
Mm. Mm. Hey.
Waxaan ku dhaha dahab hebel ii iibi, takham waaka, dahab kale ii iibi waaka, hooyada intaa u dir beb, waxbaba ma hayaba ima yidhaahdo, jiifkan bedel, kan samee, kan samee, mayaba imale.
Mhm.
Maalintan wuxuu igu dhegeyso, hooyaday waxay ku tiri inanta yar ii keenan arkeen, inantayda uma geynaysid baan ku idhi, islaan anigaba i rabin ma aragtay, inantayda u geyn maysid, islaanta inan aan aniga islaan aniga i rabin u geyn maayo. Wuxuu yidhi hooyaday Af Soomaali way kaa badisaa oo waxay ku dhalatay buu yidhi maaragtay Xamarweynay ku dhalatay, laakiin ma rabto gabadh cad bay ila rabtaa.
Hey.
Waxaan ku idhi islaanta anaa soo jiidanaya, ma ii geynaysaa? Haa buu yidhi.
Mm.
Gaari yar buu nagu qaaday. Dee qof bini aadan oo intaad iridda uga gasho bax ku odhanayaana ma jiro.
Mm.
Islaanta iyadoo wejiga duuduubayso, cad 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 cadoo meel fadhida ood moodid maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah baa u galay. Saan idhi, habaryare habaryare, aniga gabadha mana soo dhaweyn, soo fadhiisa bay tiri. Mar kale qofaan loo yeedhanoo yimaado waa la arki jiray. Saasaa u soo fadhiistay. Waxaan ku maxaa igu nacaysaa baan idhi. Maxaan ku dhaha waxaanay gabadhaasaan gabadhan aday kuu egtay, waxay la caddayd, waan yaabanay, reerkayga dhan dhuxul bay ahaayeen. Ilmahan wax caddeeyey waaba adiga.
Mhm.
Gabadhii markay aragtay inay iyada u egtay islaantii farxad soo fadhiiso. Allah annagayna raacday. Faracayga wax islahayd baa reer dhuxul bay raacaysaa bay islahayd. Islaantii hadda inantii dhunkasho kala daashay. Waata dahab ii soo bixisay, cadaro, hadiyad, keer. Anu waxaan ku fikir reerkasaan u lugoyn lahaa baan ka fikirayaa, lugooyada reerkan baan ka fikiraya. Waa islaantii tiri soo dhawow, waa kan gabadh baan u doonaya ninkan, gabadhii waa inaan kansalaa, gabadhii bes. Aduma dhalisaaba carruurtan haa, kuwa kale ma madoobaan doonaan, garamayna warshadaan la hadlaynaa baan idhi kol.
Marka maxaad sababta rabtay inaad u khiyaamaysa maxay tahay marka?
Waxaan dhanba ma rabo reerkan iyo awtaadoodaba ma doonayo. Inaan waxaan doonaya un maaragtay ninkan de iga qariyey marka hore jabkii la soo gudboonaad iga qariyey, hooyde ayna i rabin, walaalihii maaragtay ay leeyihiin de 24/7 naag cadoo waxaan rabnaa carabiyadaan rabnaa la dhahaya inaan ka arsadaan doonaya marka.
Mhm. Hey.
Haw iyo bow intaan idhi waxaan kuri salaantii shirkadda waa arkaynaa wax kalay soo saartee, warkii iyo xaasil waa inaan sugnaa maaragtay de inta kale la gaarayo waaye. Uur baan yeeshay bishii shanaad marka la gaaray. Islaantii waxay tiri ka warran, maxaa isleedahay, muxuu noqon doonaa wiili gabadha, wuxuu alla keena arkayna, hadduu madoobaada bay tiri oo maariin noqdo xataa midab wiilkan marka iyadu ay dhashay ma aha wiil cad, wiil madow maaha, dee waa macal malaamixiisa macal wejigiisa ha ahaado Soomaali, laakiin waa Soomaalida cadcadoo nin madow maaha aan caddayn madoobeyn oo isagii oo halkan taagana.
Mhm.
Islaantii waata tiri haa saar walad muu mushkila kute, wiil buu noqday dhibaato male bay tiri. Ahamshe gabadh hadday ahaan lahayd gabadha waa inay caddaato. Islaanta caddaan baa laga raacay ilmahan diyaanaan ku ruquusha haddaan rabe waxba kaama gelin islaanyo qumayada ah.
Mhm.
Labadii carruurta ahaa aniga oo maarata labadeeda carruurta haysta waxaan ku fikiray inaan ninka ku idhaahdo dukaan baan doonaya, dukaan ii fur. Waa ka igu yiri waaye dukaan ba lacag kaashaan ku siinaya, bayac mushtar noqo, ka keen alaab Cadan, ka keen Sanca, keen bayac mushtar noqo.
Hey.
Waayahi baan idhi.
Mm.
Intaan bayac mushtarka lacagtu iga sugaya qaatay oon waxaan ku idhi fiise iibsaday, aan saxambaar iibsaday, oon lacagta oo dhan akoon ku shubtay baan isagoo maqan oo shaqadii ku maqan subaxii shaqadii markuu aaday anna waan baxay baan aniga labadeedii cunug.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mm.
Aniga labadeedii cunug wow waxaan imaanay Sacuudi Carabiya dalaq, Sacuudi Carabiyaan ka soo tagnay Turkiga dalaq, waxaan soo galnay Denmark.
Ilaahay idinma naxariisto dhe kuwaas. Hey.
Sidaa markaan u nimid ninkii waan ooyi intuu yidhi uu qaracmay ciyaalkii gabeelad hariibtay. Lacag markaad haysatana wax ku qaadi waaye maysad bar iyo galbeed baa la ii wadaa. Walaa magafaha odhanin walaa qof kasta xataa ma dhiba nimanka laba nin baa ii xambaarsanaa carruurta.
Mhm.
Dahabka aan wata hadday og yihiin aan dhexda igu xun inaan xambaarsanahay waad yaabi lahayd.
Mm.
Ninkii waxaa kaaga daran qaracanka wuu ooyey. Wallahi buu soo gatay, wuu yimiday Denmark, buu iiga daba yimid, irridda waan ka furi waayey.
Haya.
Sida uu ooyey uu Denmark u dhex meeraysanayay.
Ee, maaribu ka daba yimid.
Wuu iga daba yimid, wuxuu noloshiisa ka soo baabi'iyey.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaas kaa daba yimid haddana masii xumayn lahaydeen.
Waxa dhacday ninkii wuu yimid, uu isoo raadiyey. Marka anigu waxa xidhiidh naga dhexeeya markasta islaantii baan la hadlaa, waxaan ku idhi waad xumayseen, waxaan u fahmay inaydaan rabin, saasaa u tegey. Islaantii waxay tiri ninka alaabta markii lagu waayeyba 3 biloodba kaama dambeyn, wuu soo baxay, Turkiguu joogaa.
Haya.
Turkiga markuu jooga Facebookaygu soo helay, aduu soo yimid, iga daba yimid. Markii la ogolaabay ahayd Yamanta laisku dhibay muwaladka, sharcigiisii wuu dhiibtay. Waa la qaabilay qaxootinimo, wuu isoo raadiyey. Ridda ninka garaacay waa ninkii aan aqaanay saan ugu daawanayay. Baraf bay ahayd, roob siduu banaanka u taagnaa, baraf iyo roob markiis fajaq fajaq meesha u taagnaa, banaanka u taagnaa, u taagnaa, uu aana bacrifa iga furo anko inaad gudaha ku jirto iga fur, aan ugu eegiye meeshii, ugu eegiye, ugu eegiye ayuu iska noqda. Habeen walba wuu yimaada, ma daalo, galab waa taagan yahay, ma daalo, banaanka wuu ooyaya, qoraal ma joojiyo, telefoon ma joojiyo, hooyadiisaa soo siisay, wax kasta wuu sameeyey, waan ka furi waay, wuuna i qabayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waniguna uu ku qabaa gurigiinaad ka furi lahday.
Wuu i qabaa haa. Siduu u ooyey, uu u ooyey, uu u ooyey, uu u balanbalayey, uu u qaracmayey, uu wax walba u lahaa, waan diiday. Marka dhibaatada igu dhacaysa waxay tahay waxa dhacday inuu maaragtay uu ninkii igu yidhi waa yahay ilmahayga uun aan
Haye. Fiirisan bacad soo wada qora insha Allahu tacaala.
Ilmahayga aan la kulmo bas, ilmahayga basaan doonaya inaan la kulmo, waxna kaama rabo adiga, ammaan baan ku siinayaa, bas ilmahayga aan la kulmo. Waaye migrationka magacii markaan imid aan sheegtayba, migrationka waa magaciisa, waa la isu soo arkay. Wuxuu igu u yimaadaa banaankaan u geeyaa, ma ila hadla aniga ha ila hadlin banaa, ilmahaaga eego. Ilmuhu eegtaa, banaankan geeyaa, ilmuhu eegtaa, wuu soo noqdaa, shaqo kuma lihi. Wuxuu garan waaya ninkaa meeshaan kala qaaday. War ninkii markuu 6 bilood saa u wareegayey oo cerya dhul diiday, uu wax walba sameeyey, inuu ifurana uu diiday. Maalinta waxaan ku uhi maxkamadan warqad ka dalbanaya waddanka haddaad isiin weyda warqadeeda. Warqaddii buu isiiyey, hal dalqo igu furay.
Haya.
Gabadh waxaa xaraysatay aan jaarnahay.
Ya.
Gabadh aan jaarnahaa guursatay isagii.
Maasha Allah soo wada qora. Maasha Allah.
Bacda 7 bilood kadib baa la xaraystay.
Maasha Allah soo qora. Haya.
Markuu saa naagtii u xaraystay ayaa waxaa igu soo dhacay wixii aan nafsi ka galay, wixii aan kharash ka galay, wixii aan dembi ka galay, wixii aan lacag ka dhacay, wixii aan nolol ka khasaariyey oo dhan baan ka qoomameeyey. Habeenkii uu naagta la aqal galay waan gami waayey. Hooyadiisaan telefoon u diray. Waxa dhacday markaas inaan hooyadii la hadloon ku idhi ninkii anigu waxaan islahaa ifurun baan lahaa, waan xanaaqsanaa berigii maydaan rabin, gabadh buu iska guursaday. Say tiri zawaj maxaa meeqa bilood buu ku dabaorday wiilkayga dhaxan iyo baraf ku dishay. Socda igu tiri bul Allah ha ku siiya adiga ilmahaaga. Shib baan iskaga idhi, qoraal baa un qoray.
Haya.
Waxaan ku idhi intaan telefoon u diraan ku idhi tinaam maca waxda kheyri baa un qoray.
Ma qof aan aniga ahayn baad la hurdaa baad tidhaahdaa.
Haa.
Tanaa maca axad maqayri waxa weeye ma qof aan aniga ahayn baad qaniinaysaa. Maasha Allah.
Haa.
Sida guriga ka furi waayey.
Dee markaas igu soo laba kacay jacaylkii masayrkii hadduun bay bilowdayba.
Haya.
Muxuu ii soo qoray mataqaanaa? Adigaa doortay. Markaasaa waxaan ku idhi balashta wala lisa.
Ma qaniintay mise waa weli?
Markaasuu igu yidhi Maalik Salaax.
Go! Inna lillahi wa
Maalik Salaax baa laygu yidhi, ma fahantay?
Haye.
Waxaan ku idhi ma gabin, waagiiba sidii igu baryey. Waagiiba sidii buu igu baryey. Telefoon.
Xasuus bay ku jirtaa, xasuus bay gashay, xasuus. Military buu ahaa.
Waxaan ku idhi militariow yaa Putin bu waa Putin.
Xuduuddii bay istaagtay. Putin.
Waxa dhacday markaas inaan subaxi waagii markuu baryey ayaa haddana qoraal u qoray. Markaasuu igu yidhi jacaylkii ma hadda kugu soo kacay? Hal su'aal bas iiga jawaab baan ku idhi, bas hada aakhir kelma baan ku idhi, xaafaddana waan ka guurayaa. Ma anaa i jeceshahay mise naagtan hadda aad guursatay?
Haye.
Markaasuu igu yidhi qasama billaah adaan ku jecelahay.
Inna lillahi. Doqon baa
Markaasaan ku idhi haa, haddaad aniga i jeceshahay baan ku idhi, rajactu idhe, naagtana ka soo tag.
Acuudu billaahi min
Markaasuu yidhi ballan ii qaad inaadan seen kugu aamini karaa. Markaasaan ku idhi reerkaygii hadda laba carruuraan leeyahay, reerkaygii la hada walaaladay meher iyo wax walba u dir, lacag u dir, wax walba u dir. Waxaan ku idhi imeherso. Waayay buu yidhi. Boorsaduu ka soo qaatay naagta oo maqan. Islaanta marka islaan iska caadiyeed meelaha dhexdhexaadoo wuu ka soo cararay.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Wuu ka soo cararay. Wuu ii yimid. Waxaan ku idhi ka soo tag. Waaya wuu ii yimid.
Waxa uu ka sheekaynayaa marka uu leeyahay jacaylkan kugu soo kacay naagta markaad guurtay muxuu yahay? Waxaan ku idhi qalbi mama seexan 2 habeen. Waan u sheekaynayaa marka oo markaas ku noqono guriga nimid. Waxaan ku idhi Ilaahay baan waxaan weydiinayaa marka su'aal qaldan. Fiiriya naagtaa xunta afoosha xun marka halkaa socota qalaafaha leh, maxaa ku baray? Maxaa soo hadda anima iskaagama soo tegin? Haa, wax maa gurigeeda kaa yaal? Dharkaas oo dhan nagu soo qaadin, dharka dhanka imow babababa wax kastuu sameeyey. Wallaahi alcadiim wuxuu dhahay intuu akurista wuxuu dhahay adi waxaa tahay xub alawal wal akhiir, jacaylkii koowaad iyo jacaylkii dhammaad ila akhiir, adaa noloshaydii baa tahay. Wixii aan kugu soo sameeyey raalli ka ahow iyo cafi. Waan heshiinay, wuu i cafiyey, nolol baan ku wada noollay, waan isla noolnahay, gabadh baan dhalnay, gabadhii ayeydeed bay u egtahay, ayeydeed waan isjecelnahay, reerkii best love baa isku nahay, jacayl lagama sheekayn karo, waan israacnaa, soo wada casheeya. Waxaan ku idhi gabadh baan isbaranay jaarku aad u fiican, waxaan soo wada daawanaa mataqaana isaga sinima, banaanka u baxa, dalxiis, jacayl dee waayo waayo noloshii islaam sodadii hataa u duceeya, ilaahayow markay dhalaysa wiilka wala nin bay dhashay gentleman ah, qalbiga uga duceeya, ilaa hooyadii jannada gee. Waxaas maad garanaysaan de waa hada waa xub al akhiir, ma fahan?